Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar, soo dhawaada meel walbaa joogtaan ee ku xiran Somtig Academy. Insha Allah muuqaal xiise leh idin wadaa maantay. Wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkan monthly budget ama maaragtay miisaaniyad shakhsiyeed. Sidee u sameysan kartaa oo aad dhaqaalaha maaragtay aad ku manage gareyn kartid lacagtaada? A lot of people waxay maaragtay waxay ku jiraan financial crisis. Dhibaatada ma aha qofka inuu shaqeeyo inuusan shaqeyn. Qof waxaa arkaysaa shaqeeyo, haddana maaragtay dhaqaalihiis maaragtay aan ogeyn halkay ku baxayaan ama maaragtay sida u qarash gareynayo ay qaldan tahay ama sida uu save gareynayo ama wuxuu sameynayo maaragtay oo maaragtay qofkaasna yani waxaa laga yaabaa inuu mushaari uu yahay, laakiin lacagta aysan ku filneyn oo maaragtay ka dhamaaneyso ama aysan ku filnaaneyn. Marka waxaa idin hayaa systemkaas oo kaa saacidi doona insha Allahu tacaala in maaragtay aa ku noolaatid stable, maaragtay dhaqaale degan aa ku noolaatid, aana macnaha aad maaragtay la socotid xogta dhaqaalahaaga iyo halka uu ku baxayo. Marka intaad video u gudagelin, insha Allahu tacaala, fadlan isku day in aad channelka aad subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka inaad furataan isku day si video walba kugu soo dhaco, like-na saara insha Allah. Okay, intaas markii laga gudbo, isku soo laabasho wanaagsan. Videogana hore u gudagalaynaa insha Allah. Nidaamkan wuxuu kaa caawinaya horta in aad macnaha aa ogaatid dhaqaalaha ugu badan waxa ama halka aad ku qarash gareysid. Basically sidaas waaye. Marka loo eego lacagta kusoo galayso, ama mushaari ahaw ama qof business leh ahaw ama qof maaragtay yacni nooca doonto ahaw. Marka systemkani waxa maaragtay uu kaa caawinaya in aad maaragtay aa ogaatid halka dhaqaalaha ugu badan oo kaaga baxo, maaragtay si aad markaa ula socotid insha Allah dhaqaalahaaga halka uu marayo. Marka ugu horeyso systemkan wuxuu leeyahay monthly budget. Marka hore wuxuu leeyahay sanadka 2021-da waaye, hadda bishana February waaye. Marka haddaa bisha aad rabto halkaana ka dooranaysaa dhammaan, hadaa sanadkan halkaana ka bedeleysaa. Okay, hadda marka 2021-da bisha February ku jira. Marka monthly budget halkan waxaa ku qoreysaa lacagta kusoo gasha ama budgetka ama wax ku qorsheysan inay kusoo galaan bishaas, macnaha bishaas February budgetkaaga muxuu yahay. Kaba soo qaad waxaa tahay qof oo mushaari ah tahay oo maaragtay mushaar maaragtay ku shaqeeya. Lacagta soo gasha waxaa waa dhahan $400 kusoo gasha bishii. Halkaas waxay qoreysaa 400 ayaa ku qoreysaa. Dabeetana systemka wuxuu ku siinayaa in macnaha $400 left, macnaha waxaa $400 ku hartay lacagtii, macnaha waxba kama taaban, intaasaa haysataa. Marka halkan qeybtan waa qarashaadka, expenseska. Halkan waxaa gelinaysaa wixii qarashaad kaaga baxa ayaa gelinaysaa. Tusaale ahaan qarashka ugu horeeya oo anaga naga baxa waxaa ka mid ah auto and transport. Waxaa laga wadaa baabuuraaca iyo waxaas. Marka baabuuraaca adiga inta kaa baxdo ayaa halkaas gelinaysaa. Ani marka waxaa iga baxdo, tusaale ahaan aan dhaho $15 ayaa baabuuraaca iga baxdo bishii ama bishaas February. Bills and utility waxaa laga wadaa yacni haddii macnaha bill aad bixisid, sida macnaha aad cid aad biishid ama qoyskaaga ama waalidkaaga ama whatever ama qof deen kugu leh aad maaragtay mar walba lacag u dirtid, halkaasaa gelinaysaa bills and utility iyo korontada, biyaha, waxyaabahaas dhan halkaasaa gelinaysaa. Marka ani tusaale ahaan waxaa iga baxdo shaqsiyan $200 ayaa dhankaas igaga baxdo, 200 ayaa gelinaya. Education, haddii macnaha waxbarasho ay lacag kaaga baxdo, halkaana ku qoreysaa. Ani dabcan hadda igama baxdo. Entertainment, madadaalo, sida maaragtay inaa game aad dheeshid oo kale, inaa maaragtay aad maaragtay waxyaaba video, macnaha Netflix oo kale inaa video ka gadato, game inaa maaragtay aad dheeshid, waxyaaba entertainmentiga ama madadaalada ama tiyaatarka aad tagtid oo kale, waxyaabahaas waxaa madadaalo waaye ama meel qarashaadka macnaha entertainmentiga waa geli kartaa oo bishaas. Okay.
Ani marka entertainment macnaha badanaa ma sameeyo, lacag kuma baxsho. Waxaa kaloo ku xigo food and drink, cuntada. Cuntada waxay noqon kartaa laba nooc: cunto maaragta guriga aad ka cunaysid iyo mid maqaayad aad ka cunaysid. Marka haddii ay tahay cunto banaanka ama maqaayad aad ka cunaysid, halkan geli qarash kaaga baxo si aad u ogaato dhaqaalaha halka uu ku baxo. Tusaale ahaan, ani badanaa maqaayad wax waa ka cunaa. Waxaa gelinaya bishii inaa iga baxdo adiga $20 iska dheh. Okay, health and fitness, haddii markaa aad gym ama waxaas aad ku jirto lacag kaaga baxda, halkan oo qoreysa. Ana hadda gym subscription ima ahan, alxamdulilah, laakiin waan rajeynayaa caafimaadku u fiican yahay. Insurance haddii jirto, lacag macnaha caymis ah oo kaa baxo, lacag macnaha caymis oo kaa baxa haddii jirto, halkaasaa gelinaysaa. Sidoo kale kids and family, haddii caruur ee macnaha aad maaragta aad biishid ee lacag kaaga baxdo, ayadana halkaasaa gelinaysaa. Sidoo kale rent and mortgage, haddii guri kira aad ku jirtid, halkaana gelinaysaa. Ana alxamdulilah guri kira kuma jiro, caruurna maaragta ma koriyo, familyna maaragta qarash kaga baxo. Shopping, haddii macnaha shopping waxaa laga wadaa dukaameysi. Qofka macnaha waxaa laga yaabaa inaa bishaas aad maaragtay waxyaaba shopping aad sameysid, ama tusaale ahaan aad soo gadatid barafuun, cad, waxyaabahaas maaragtay aad soo gadatid, carfiso iyo waxyaabahaas, waa shopping noqonaya, ama dhagaa wax lagu dhageysto ama memory, waxyaabahaas shopping waa. Marka shoppingka waxaa u qoondeeyay $10 inay bishaas igaga baxdo. Laga yaabaa inaan qarash gareyn. Waxaan budget waaye, ma garata? Budgetkana waa wax la saadaalinayo qarashka kaa bixi doono. Inaad sii saadaaliso waxay kaa caawinaysaa in aad lacagtaada macnaha aad controlshid, aad maaragta aad u controlshid. Marka ani budgetkeyga waxaa waaye 400 anoo ku base gareynaya ayaa fiirinaya marka qarashaadka macnaha iga baxa, insha Allah. Sidoo kale waxaa ku xiga travel. Travel waxaa waa macnaha safarka ama lacagaha macnaha kaaga baxa haddii aad tahay qof safar badan oo qof aad safartid aad tahay. Badanaa anaga marka ma safarno, alxamdulilah ma safarno. Waxaa ku xiga marka uncategorized, wax macnaha aan la garanayn ama qarash kale aan la aqoonin hadduu jiro, halkaana ku qoreysaa. Okay, ani intaana iga baxda qarashaadka. Marka systemkan wuxuu ku sameynaya total expense, qarashaadka isku kaa daraya. Total hadda qarashka wuxuu noqday $245 qarashaadka dhan marka la isku daro bishaas. February budgetkeeda wuxuu ahaa $400. Remaining waxaa hartay macnaha markii qarashaadka laga jaro $155. Halkan waxaa igu jiro $155 left ayaa harta. Markii macnaha qarashaadkaas laga jaro, waxaa iisoo harta 155-taas dollar. Waxaa iisoo harta $155. Marka tan waxay iga caawinaysaa, maadaama $155 iisoo harta, waxaa u isticmaali karaa waxyaabo kale, sida in aad saving ku sameeyo lacagtaas qaar ka mid ah oo aad marata aad saving ku sameysid, ama investment aad ku sameysid lacagtaas, maalgashi aad kusii sameysid, ama emergency fund aad samaystid oo macnaha lacag macnaha qoondo aa u qoondeysid, macnaha haddii xaalad degdeg imaado, caafimaad darro kale, ama baabuurka uu ka halaabo kale, ama yacni shay cusub aa u baahata, ama taleefanka ka halaabo, ama laptopka ka halaabay, emergency fund ayaa la dhahaa. Marka 155-ta lacagta ku hartay ayaa ka manage garan kartaa wixii saving, emergency fund iyo investment ah. Taas ayay ku fiican tahay. Marka sidoo kale waxaa sameyn kartaa, halkan waxaa ku qori kartaa lacagaha markaa sida kaga baxaan, si macnaha u aragta iyadoo maaragtay chart ahaan ah. Auto and transport waxaa hadda iga baxay 15 aa iga baxday. Okay, 200 aa iga baxda billska. Marka dhankan bidix haddaa egto, wuxuu ku sawiraa chartiga macnaha sida lacagaha kaaga baxaan. Auto and transport waxaa iga baxday iyadana, waxaa iga baxday 15. Billska waxaa iga baxay 200. Waxaa ku xigo foods and drink, macnaha cabitaanka $20 iyo cuntada. Sidoo kale $10 waxaa iga baxda shoppingka. Okay, shopping $10 iga baxdaa. Intaas way qarashka uu iga baxo. Marka halkana systemka saa ujeeda, si automatically wuxuu ku sawirayaa qarashaadka ugu badan halka uu kaaga baxay Sida ujeeda hadda, bill and utility ayaa qarashka ugu badan naga baxa chartiga. Marka taas waxay awood ku siinaysaa inaad controlshid lacagtaada halka ugu badan aa ku baxda, inaad ogaatid, dabadeetana aa wax ka qabatid ama aad dhimtid ama aad kordhisid, si marka ay kaaga caawiso inaad manage gareysid dhaqaalahaaga. Tusaale ahaan, waxaa ka saari kartaa meelahan waxyaabaha aan loo baahnayn. Aniga waxaa isticmaalaa entertainment oo macnaha bishii waxa iga baxda $62 ku dar, oo macnaha entertainment oo sida macnaha baabuur inaad kiraystay waxaas. Okay, entertainment waxaa ku daraynaa 62. Okay, marka waxaa sameyn kartaa, haddii markaa sidan ay tahay, waxaa sameyn kartaa in aad dhaqaalahaaga aad controlshid oo aad waxyaabaha loo baahnayn aad meesha ka saartid. Sida hadda entertainmentiga muhiim ma ahan. Sidoo kale food and drinkiga haddii aan muhiim maahan asna, haddii cuntada guriga aad ka qaadatid oo kale, very important maaha inaad maqaayadda ka cuntid. Shoppingka inaad meesha ka saartid. Haddii hadda intaana meesha ka saara aan dhaho, haddii laisku dardaro shoppingka $10 iga baxdo, haddii lagu daro $20 oo cuntada banaanka ah, $30 waxaa ku dartaa 62 ku dar, waa $92. Marka haddii intaas aad joojiyo, macnaha $92 ayaa budgetkeeda kusoo kordhayso. Haddii intaas aad markaa ka takhaluso, taas waxay iga caawinaysaa inay iisoo harto lacag badan aan meel dhiga karo, ama lacag badan aan maalgashi kusii sameyn karo, ama lacag kale oo aan emergency fund aan ku sameyn karo, insha Allahu tacaala. Marka systemka faa'iidadiisa sidaas waaye horta, asxaabay. Qof walbana waxaa rajeynaya inuu haysto oo macnaha si dhaqaale ahaan financial maaragtay strugglekan haysta ugu gudubno. Haddii aan dhalinyaro nahnay, waxaa laga yaabaa in dhibaatadaasna haysto oo qof walba marka maaragtay dhaqaale xumo uu wajahayo. Qofkii wuu shaqeeyaa, haddana deena oo lagu leeyahay. Marka waxaa sameyn kartaa systemkanaad ku manage gareyn kartaa. Tusaale ahaan, baabuur raaca hadduu yahay wax kaliya oo caqabada nafta kuu keenay oo lacagta ugu badan aad ku bixisid, waa yarey kartaa. Oo tusaale ahaan, halkii aad ka kireysa lahayd baabuurta macnaha gaarka ah, waxaa sameyn kartaa inaad baabuurta raqiiska aad raacdid oo macnaha public aad iska raacdid, basaska iyo waxaas. Arrintaas dhaqaale badana kuu save garoobayo, insha Allah, haddii sidaas aad sameysaan. Qofkii systemka u baahan, insha Allah, wuu igala soo xiriiri karaa. Dabcan lambarka WhatsAppka hoos u dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Systemkani waa maaragtay qofkii u baahan waxaa laga siinaya $15 laga siinayaa qofkii gadanaya. Marka haddii aadan gadanayn, marka iska dhaaf. Haddii aad tahayna, maaragtay, $10 marka loo fiirsho in aad macnaha aad ku horumarsanayso nafsadaada ama dhaqaalahaaga, runtii waxaa is dhihi karaa waa very important waaye. Marka aad u mahadsantihiin, asxaabay. Sidaas idin kula wadaagay muuqaalkan. Fadlan like, subscribe, share dhaha, asxaabtiina usii share gareeya oo markaa financially maaragtay struggle haysta, insha Allahu tacaala. Aad u mahadsantihiin.